Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Xafsa ayaan ku jirnaa weli qisadeedii, xalqadeedii kale ayaan ku jirnaa. Xafsa radi allahu canha waxaan yidhi waa aad bay u maseer badneed. Waxaan yidhi qof ka maseerin male, xataa Caaisha oo saaxiibta ahayd waa ka maseertay radia allahu canha. Qof caqli badanna waa ahayd sidii riwaayadaha sheegayaan. Waxaa la asxaabu sayirka sidoo kale ay soo guuriyeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa, aad iyo aad u jeclaa, safarada markuu aadayo inuu qoryo tuuro dumarkiisa. Nabiga cadaalad u sameynayo, inuu qoryo tuuro ayuu jeclaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa dhacday qorituur ayaa waxa usoo baxay Caaisha iyo Xafso, labadooda iskula soo baxay qorituurka. Marka wuxuu samey jiray nabiga alayhi salatu wasalaam habeenkii marna awrkaan uu korayay, maalintii qof uu la sheekeysanayay. Saas waa uu kala qaybi jiray. Hadduu habeen safarka yaa qof kale qof uu siinay. Marka wuxuu arkay maalintii wuxuu maalintii ileen qismada markasta maalinta kuma jirto, habeenkii waa u qaybinaya, laakiin qismada nabiga alayhi salatu wasalaam awrka wuxuu la socon jiray oo Caaisha. Markaas aad u maseertaa layidhi, Caaisha la socdaa. Caaishay u tagtay marka waxay ku tiri: "Caaishay, maanta awrkayga raacana, awrkaaga raaca, soo nabiga alayhi salaam ugu yimaado." Marka waa ogolaataa layidhi. Marka Caaisha waa ogolaatay. Caaisha gabar yar ahayd laftigeeda, waa ogolaatay. Oorka kale kortay, hawdijkeedii kale ay gashay oo Caaisha nabiga alayhi salam caadadiis Caasho kasoo bilaabana. Caaisha markuu oorkeeda oo hawdijkeeda yimid ma oorka ahaa, Xafsaa aad joogtaba, Xafsaa la joogta. Marka Caaisha marka dambe waa sheegaysaa aad ba u masayray tiri. Marka dambe xataa aan iri tiri, aan lugta meesha waxaan geliyey tiri meel oo bahlo ku jiraan oo macnaha dowshkii meeshii lagu degay inuu wax qaniino oo soo nabiga alayhi salatu salam ugu yimaado. Riwaayadda qaarkood saasay leedahay. Marka taas waxaa arkaysaa marka Caaisha oo nabiga alayhi salatu salaam uu sheeko badan oo u imaanayo, oo maalintii dabcan nabiga cadaaladda ogayo, habeenka markasta qismada waa saxaya, waana ilahay unu ka baryay: "Hada allahuma hada qismu fima amlik falaa tuuqidni fima laa amlik." Haddana waa ka maseerta halkaas waxaa cad. Sidoo kale waxay ka maseertaa la yidhi, Anas wuxuu noo sheegayaa sidoo kale qisat linfaaq, maseerkii oo dumarka kale la qaybsata. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday nabiga gurigiis wax lagama shidayn, daab lagama shidayn. Ummahaat muminiinka waxay ku sabraayeen nabiga alayhi salatu waxba haysan. Caaisha waxay leedahay gurigeena 3 maalin isku xigta dab lagama shidin. Haddana marna ma dhihin nabiga alayhi salatu wasalaam ana gurigeena marsuuf nama siisid, waxna sii ma dhihin. Marka dambe laakiin waraa soo gaaray nabiga alayhi salatu wasalam. Dumarka nabiga alayhi salatu wasalaam waa taa sheegay dumar reesa qabo wey, qofka kaloo ka shakinaya inuu xataa wax siiyey. Bini aadam waa shaydaanka maseerka marmar wuxuu ku leeyahay qofka kale wax siiyey, adiga wax kuma siiy, waxba ku leeyahay. Walaalka waa laga cudubilaysaa shaydaanka. Marka nabiga alayhi salam war markuu soo gaaray, dumarka dhan uu kulmiyey. Marka kulligood uu kulmiyey, wuxuu damcay marka inuu go'aan oo ka gaaro arrintaa. Marka markuu guriga dambe Abubakar Cumara kala orda. Marka ilan gabdhahoodu qabaa iyaga isku cabsanaya inuu nabiga alayhi salatu salaam hadduu u caroodo ummahaatulmu'miniinka, hadduu gabadha Xafs, gabadhiisa Xafsada Cumar u caroodo, ama Abubakar gabadhiisa Caaisha radi allahu canhuma haddii u caroodo, cadaabka Ilahay ka baqaya. Nabiga alayhi salatu salaam hadduu caroodo, cadaabka Ilahay imaan karo. Saas daraaddeed ayay kala carareen. Marka Abubakar garaac meesha uu nabiga u fadhiyey oo ay ku jireen, ma soo geli karaa yiri, soo galo yiri. Waa fadhiistay. Abu Cumar hadda waa fadhiistay. Markay wada fadhiisteen wax hadlaay male, nabiga waa aamusan yahay, dumarku waa aamusan yihiin. Cumar marka wuxuu yidhi Abubakar waxaa iroo yidhi nabiga maka qosol siisaa? Waana maqleen iga inuu nabiga alayhi salatu salaam xaasaskan u jamciyey, ila nabiga aakhir uu baqa. Walidaalika halkaas wuxuu ku yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka qosol siiyo yiri, balse maanta meesha jawigooda waa jawi xusni wey. Maxaa yeelay nabigu wuxuu qaadi kara culeysaa saaran dumarka intay marsuufi ka rabaan, marsuuf ma hayo, waxa dadka gaaja dilaysa ragga kale. Walidaalika nabiga alayhi salam culeys uu dareema, xaqa inuu galayo dareema. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu saas dareemo, laakiin nin naagtiisa aan marsuufayno iska maqan oo wax qaadi aa ogeyn oo u malay weli inuu qabo, cadaabka Ilahay u galaa kaas beri waa mushkilo wey. Saas daraaddeed nabigu markuu iskugu yeeray dumarkiisa dhan, ummahaat almu'miniin dhan, oo Abubakar Cumarna ay u kala carareen inay nabiga alayhi salatu salam arrintaas soo ogaadaan, oo meesha haddana markuu tago cid la hadasha male. Nabiga ma hadlaan, laa Abubakar oo la hadlin, Cumar oo la hadlin, dumarkiisa ma hadla, waa aamusan yahay nabiga alayhi salatu salam. Jawi xusni wey. Cumar wuxuu isla nabiga ka qususina. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allahi, low ra'ayta ibnu Zayd, ibnatu Zayd, imraatu," wuxuu Cumar u jeedaa gabadhiisa Zayd dhalay, Wuxuu yidhi xaaska aan qabay ina heblaayo, magaceeda xataa ma sheegin. Wuxuu yidhi ina heblaayo oo xaaskiisa ula jeeda Cumar, maanta waxay i weydiisay maogtaa marsuuf, markaasaa qoorta ka wareejiyo yiri, qoorteeda dhanaa laabay, waa diloo ka wadaa. Cumar nin adagu ahaa dumarka ku adag, radia allahu canhu. Marka wuxuu yidhi fadaxika nabiyu sal alla alay wasallam xataa badin waa qosla. Marka nabiga alay slam ka qosolsiiyey. Markaas wuxuu yidhi Cumarow, aniga saasay intay igu fadhiyaan, yiri, marsuuf i weydiinayaan. Marka aayadaa soo degtay Ilahi subxaana wa tacaala, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, Allahay rasuulka nabiga allow, xaasaskaaga waxaa ku tidhaha in kuntuna turidna alxayaata addunya, haddaad rabtaan nolosha adduunya aad rabtaan iyo wasiinataha, qurquruxdeeda iyo marsuuf iyo guri la bedelay iyo dikoorka dadka dum casarkaana ku dabaqaanay, wax ziine qurxa adduunya haddaad rabtaan, fatacaaluuna umatacikun, kaala yiri, waa nii raaxaynaya, waxna waa nii siinaya, wa usarixkuna saraaxan jamiila, waa nii furaya. Maxay aniga wuxuu yidhi nin dacwo ahaa, diin u shaqeeya ahay, ma hayo marsuuf badan, guri iyo ziine xayaa adduunya ma hayo. Haddaad rabtaan kaalay, aniga dembigiin iyo karin. Wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira aad rabtaan, wadaar alaakhira aad rabtaan, fa ina Allaha Ilaahay acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiim, Ilaahay kuwiin idinkaniga mid ah ajrun ii siinaya. Maxaa yeelay halkaas marka hadal weyn weya ikhwaani, hadalka nabigu alayhi salatu slam aayaddaas wuxuuna barayaa ragga ayay cibro u tahay oo xaasaska aana furin, aan qabin, laa marsuufuu siinin walaa gogolay ku haysanin, waa iska wareegaa, walaa iyadoo i cafi dhihin waa iska wareegaa. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam arrintaas ana kama baxo. Hadduu nabiga alayhi salam ka baqay in marsuuf lagu qabsan doono qiyaamaha, ragow maxaa sugaysaa? Marka cibray u tahay, cibro weyn halkaas ku anagu dhisan inaan xaaska aad qabtid aan nafaqa aa seenin oo u qabtid waxay ugu leedahay malaha, oo adiga aad hotel iska jiifatid ama dowlad ku jirtid ama baarlamaan aad ku jirtid, iyada wax aad siinin na carruurtaada aa ku biilaysa uu leeyahay, carruurtaada biilku ma laha. Cafis ka wals, cafis warso, cafis warso, haddii kale maalinta yowm alqiyaama ku qabsanaysaa. Waa mushkila waliid hadday dhimataa mushkila ah. Ayib, hadalkaas marka waxaa cad inay arrinta khatar tahay, arrinta guurka. Walidaalika nabiga aayaddaas markii kusoo degtay waxaa la yidhi Caaishu ka bilowday. Caaisha wuxuu ku yidhi arrinaa kuu sheegaa maanta, aayaddaas arrintaasaan damacsanahay, haddaad adduunyo iyo aad rabtid iyo dhaldhalaal adduunyo, rag way buuxaan, waa macnaheeda mafhuum mukhaalafka saas wey. Kaale wuxuu yidhi waxaan hayna ku siinaya mutaacan ku siinaya mutca. Wuxuu yidhi waan ku furayaa, ninkaa rabtidna waxa adduunkaa qaado, haddaa aakhir rabtid rasuulka Ilaahay aad rabtidna Ilaahay ajir weyn niigu talagalay. Caaisha waxay tiri aniga rasuulkaan rabaa iyo aakhiraan rabaa. Fiiri, laakiin nabiga hal dalabay ka codsatay, waxay tiri rasuulka allow, dumarka kale Caaisha saasay doorataa dhihin, dumarka wiilaqeedaa ku jirto, waxay diiday Caaisha waa hartay, anagana waa harayna la dhaho, haddii wax kala yaraanayaan ay kala tegayaan dhahayan adduunyaan rabna ha dhahan, ani tanaa doortay, laakiin dadka iga sheegin. Nabiga u qariyay calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisa marka mid mid ugu tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid mid ugu tagay. Kaalay wuxuu yidhi arrintaasaa jirto, waxay yidhi kulligood, waxay yidhi aakhira rabnaa. Billahi caleyk, gabdhaha muslimaadka la hadlaya marka khiirada asbaabaha keena waxaa kamid a dhaldhalaal adduunyo. Haddaa dadka maseer fara badan iyo hinaas fara badan, adduunyo raac wey. Maxaa yeele qofka adduunyo iyo aakhira waa kala badan tahay. Bal tu'thiruuna xayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, Ilahay saasuu leeyahy. Waxaan leeyahay marka war dumarow, aakhira iyo adduunya waa kala dharta, aakhira doorta. Ninkiin hadduu waxaanin, khaasatan dumarka dadku ducaadka ay qabaan, ajirkooda la qaybsanaysaan, intay meel ka wacdinayaan, intay wax samaynayaan, waxaasaa la qaybsanaysaan. Haddii waxay ni hayeen waa nii siinaya. Isaga nin wax haaya inuu wax bixin maba aha, sharciga ma aha. Ilahina waa qabanaa beri, waa ku ogsoon yahay ninka xaaska leh, ninka wax leh oo xaaskiisa aan wax siinaynin. Nabiga dhabay ka ahayd calayhi salaatu wasalaam, dhabay ka ahayd. Laakiin inaad adoo lacag leh waa kuwa gabdhaha ku mehersanaya musxafka wey, waxaa u furan xawaaladu haya, lacagtaasu kargedina. Gabar muslimaad wuxuu leeyahay kitaabka qur-aanka lagugu meherinaa, ay kitaab lacagaa leedahay, gabadha lacag sii, kitaabka ha ku dhigin, ha ku gabanin. Ilahay kitaabkiisa waa weyn, nacam, waa sharaf badan yahay kitaabka Ilahay subxana wataala, laakiin sharaftaas macnaheed ma ina wax laan dhigtid gabarta, maaha inaad tirahdo oh gabadhan waa la qiimeeyo, kitaabaa lagu meheriyey, qiimo looga dhigay gabadha, maaha, taas maaha. Idan dhinaca ragga taasay ka tahay. Dhinaca dumarkan waxaan leeyahay waxaan kaga dayanayna nabiga alayhi salatu wasalaam. Masalada ma aha Daar ii dhis iyo guri igu qor. Nima dumar badana waa adduunka dhan waxaa waa guriga igu qor, haddii kale ifur, haddii kale waxa si waxa adduunka waa ka iyo aakhirada waa kala badan tahay. Meel adduunya ku bedelana aakhiradaada. Walidaalika ninkaaga hadduu faqirin ha dhibin. Niman waxaa jira waxaysan niman lacag lahaa jira. Ilahay adduunkan waa qaybiyey, ninba uu ilahay wuxuu siiyey, qofna qaniyu ka dhigay. Laakiin islaanta ninkaas hadduu naag lacag lay guursatay oo adig nin faqiir aa guursatay, ninka faqiirka inaa culeys saartid, aad tiraa heblaag waxaasa loo soo gaday, dahabkaasa loo soo gaday, isi gurigaa ku dumis ma aha. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninka asagana hayo waxaan leenahay Ilaahay kaga cabso, haddaan haynin saas u sheeg, walaalaysaan ma igu joogi kartaa, haddii kale ani aakhirada ii daran, salaada aan tukanayo iyo sadaqada baxsan in laga qaato aakhiro ama meesha waxaan ku bedel laga qaato adiga daraadda, waxaa ii wanaagsan hadda aan kala tagno aniga. Imsaaku bimacruuf oo tasriix biixsaan, ceeb ma. Walidalika furiinka ma aha cadaalad darra ma aha. Nabiga calayhi salatu salam marka lahaa aan dhahin Xafsoo soo furay, aan dhihin Xafsoo furay, cadaalad nabiga ma samey. Xafso kaliya muxuu u furay, Caaisha muxuu furay ma la dhahay. Furinka cadaalad ma aha, cadaalad ma ku tacalluqa asaga. Maxaa dhacay? Qofkan wuu furi karaa, qofkan waa iska ceshan karaa. Nabigana qaasay u tahay, turji man tashaa ali nabiga qofka waxaa la yidhi arta ceshan kartaa, qofka arta waa day kartaa la yidhi, laakiin arrinta in caam ay tahay, laakiin nabiga qaasay usii tahay calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Walidalika bii'ada na waxay bedeshaa. Cumar bn Khataab radi Allahu canhu, waxaan leeyahay ragga Yurub jooga sidoo kale waxaa ka faa'iidaysanaynaa riwaayada kale waxay leedahay Cumar bn Khataab xaaskiisa kusoo afceliyey mar waray, waxay ku tiri, markii ku tiri wuxuu yidhi maanaa igu soo afcelinaysaa? Markaasi waxay tiri adig dadkaa khayr badan lagu afceliyaa. Nabigay ula jeedaa gabadhaada, waxay tiri Xafso nabigii hadal tiraha Caasho Xafso hadal kululeed nabiga alayhi salatu salam waa dhehaysa. Xataa guriga Caaisha markuu joogay nabigu alayhi salatu salaam gasacasta qofka soo dhiibay Safiya mar Xafsa ahayd oo tiri nabigu martaa u timid waxaan sii ee Caaisha ka jibisa dharig. Dadka lasna qabo waxbaa dhex mari karo. Xafsaasay ahayd, saas daraaddeed waa loo guda dharigeedi. Marka dambena waxaa cad marka halkaas ka cad in markay saas ku tiri Cumar waxaa li maradiisa soo jiitay, nabigu wuxuu u yimi Caaisha u canaantay. Waxaan leeyahay Cumar maqataa Xafsa ayuu guri xaslaantiisa markay saas kusoo tiri ay tiri qofkaa khayr badan lagu afceliya, waa kareeyey inay gabadhiisa oo lala jeedo. Xafsa guriga ugu tegay, wuxuu nabiga ma ku afcelaysaa? Waxay tiri waa hadalnaa, nacam, anaga inaan hadalna ma markaasuu aad u canaantaa liin oo cadaabka Ilahay ka baq uu yidhi. Wuxuu leeyahay marka qisada wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay anaga reer Maka haddaan nahay dumarku wuxuu yidhi waa naga baqi jireen. Madiina markaa imaan waxaa imaanon dumar raggooda kusoo afcelinayo, reer Madiina arrintaas lagu yaqaan. Marka waxaan leeyahay war ninka Soomaaliyadu haddii aad Soomaaliya iyo islaanta ay ku gaba jirta, haddii Yurubta madaxa waxay soo gaarta, sabar sameey, adiga kalkaaga sabar, waa sabri jirtee, adiga kalkaaga sabar. Rujuulnimada maaha in dhari wax kale la kala tuuro, maaha hadalkaas in waan qaadinayna. Xafsa radia Allahu canha waxaa la yidhi tacliimtii wax aad u taqaanay waxbarashada. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayad ka soo aroortay wuxuu leedahay dakhala calaya rasuul llahi sal alayhi wasalam, nabiga ayaa iisoo gelay tiri wa ana cinda Xafsa. Waxaa ka hadlayso Shafaa bint Cabdillahi. Shafaa bint Cabdillahi gabar waxay ahayd ruqya garsay, ruqya jaahiliyada dadka si loogu tufo ay kasaysay. Markaasu waxay tiri Caaisha anuu la joogo nabigu noogu soo galay, markaasu wuxuu igu yidhi alaa tucalamiina hadihi ruqlatu namla. Cudur waxaa jira oo dhinaca dadka ka gala oo dhinaca ka gala. Cudurkaas marka waxaa lihi qofka waxay u malaysaa in dhinacan ay quraanka ka socoto, xanuunka ka hayo, waxbaa ka dhaqdhaqaaqay. Marka ruqya tuf ay lahayd, markaasuu tufta ruqyatu namla bar u yidhi gabadhaan. Ruqyatu namla culamada isku khilaafeen alfaadeeda, alfaad badana kusoo aroortay oo xataa waqtigii jaahiliyada la isku tufi jiray, xataa inta islaamka ameen oo nebiga uu jiiday ruqyadaas oo jaahiliyada waa bannantaa uu yidhi. Gabadhaas bar uu yidhi. Hadduu muxuu baraa marka? Haddaa la bara qof waxaa qori kartaa la baraa marka qoraal iyo wax lagu bartaa. Sidoo kale waxay noo sheegtay Caaisha inay ahayd dad wax qortay ahayd. Xafsa radia Allahu canha waxbay qori jirtay. Walidalika waxaa lagu tilmaamay xaarisat lqur'aan aan yidhi, qur-aanka ilaali jirtay. Soonkeeda badnaha daliil oo Jibriil oo xagga samada kasoo sheegay waxyaabihii ku fahni jirtay kamid ahayd radia Allahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay la qaadatay la yidhi waqti guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weligeedna waxaa la yidhi saaxiibo badan iyo wareeg ma lahayd, waxaa keliya la saaxiibta Caaisha radia Allahu canha. Halkaas waxaan ka qaadanayna gabdhaha ayaa kaga dayanayna. Guryaha waxa dumiy waxaa waaya saaxiibada badan iyo aroosaa la aadaa iyo intaa la aadaa iyo markasta gurigaaga waa dumi. Maxaa yeele ninkaaga markasta Waxyaabahu dhibsana inaad ka ilaalisid wey. Saas daraadeed waxaan leeyahay halkan Caaisha waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nolosheed la qaadatay. Laakiin markuu nabiga dhintay ka war haddana nabiga calayhi salatu wasalaam markuu ka dhintay oo geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, waxaa la yidhi waxay mar kasta la joogi jirtay gurigeeda, kama bixin aa la yidhi, meeshay joogi jirtay. Halka qof ay la socon jirtay Caaisha eed radiallahu canha. Xataa Caaisha markay Basra aadaysa inay raacdi jirtay, laakiin walaalkeed Cabdullahi ibni Cumar oo wiil ka yar ahaa ayaa ka celiyo, yiri ha raacin. Markaas waa ka hartaa, laakiin Caaisha mar kasta ay ku ra'yi ahayd. Waxay kasoo qaateen axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kasoo wareysay Xafsa radi allahu canha, waxa waye 60 xadiis ayay kasoo wareysay. Bukhaari iyo Muslim waxaa ugu jirto Xafsa radi allahu canha 30 xadiis ayaa ay usoo saareen Bukhaari iyo Muslim usoo saareen. Muslimna lix xadiis oo gaar oo Bukhaari usoo saarin ayuu gaar isagana usoo saaray. Inta kalena asxaabaha oo sunanka ayay riwaayadeeda ku jiraan. Radia allahu canha qof waxay ahayd cibaadadeeda badan, aad iyo aad cibaadada, ilaa iyo Ilaahay kasoo qiray inay soon badneed, soonkeeda inuu badnaa. Ilaah u naxariisto radia allahu canha. Waxaan yidhi musxafka oo Abubakar waqtigiisa ilaa haddii gurigeeda idoo aalay, qof aqoon leh ahayd radia allahu canha. Sidoo kale waxay geeriyootay sanadkii hijrada 45-ka markay ahayd, oo ilaa iyo furashadii Africa markii la furayay, maxaa furashadii Africa islaamka laga soo gaarsay, Cuthmaan bin Cafaana bilaabay waqtigaas. Cuthmaan bilaabayay iyo Khadiija Caaishay ka hartay markii la dhahayo fitnadii dhacdana, waxaa cad markaas kadib inay dhimatay. Marka aqwaala dheh 36 dhimatay, laakiin qolka raajixa waxay ahayd 45 markay hijrada ahayd ay dhimatay radia allahu canha. Ayaa sida raajix ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barin labadaas xalaqa ayaan ka dhigin Xafsa radi allahu canha, kuwa ku dayda Xafsa Allah naga dhigo, dumarkeena ay ku daydaan. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.